Iyadoo toddobaadkii hore howlgal ka dhacay duleedka Muqdisho ay ciidamada NISA kusoo qabteen koox la tuhunsan yahay in ay maleegayeen dilal qorsheysan, ayaa waxaa qayb ka ahaa rag kale oo shaqaale ka ah shirkad ganacsi. Qoraal lagu daabacay barta Twitter-ka ee NISA ayaa lagu sheegay in howlgalkii dhacay toddobaadkii hore oo taariikhda ay ku beegneed 11-ka bisha toddobaad 2019-ka, shakhsiga lasoo qabtay uu u shaqaynayay shirkad ganacsi. Lama sheegin magaca shakhsiga iyo shirkadda ganacsi oo u shaqaynayay, hase ahaatee waxaa la sheegay in la tuhunsan yahay shakhsigaas u sahlidda isugudbiska dhaqaalaha shabakadda xaalad amni darro ka waday magaalada Muqdisho. Sida aan kusoo gudbinay Twitterkii hore ee 11-kii bisha toddobaad 2019-ka, ciidanka amniga ayaa soo qabtay shakhsi u shaqeeya shirkad ganacsi kaas oo la tuhunsan yahay u sahlidda isugudbiska dhaqaalaha shabakadda xaalad amni darro ka waday magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraal lagu daawacay barta Twitterka ee NISA. Inta badan qoraalada NISA kusoo daabacdo barta ay ku leedahay Twitterka ayay faahfaahintoodu ay aad u kooban tahay, waana tan keentay in aan wax badan laga ogaan howlgallada NISA ka sameyso Muqdisho iyo hareeraheeda oo qoraal keliya lagu ogaado.